Stuudiyaha maanta martino ah Professor Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinleh, oo ah macalin wax ka dhiga ama professor wax ka dhiga jaamacadda University of Minnesota, qeybta sharciyada ama lawgaba. Sidoo kale waa qareen isagu u dooda xuquuqda aadamiga, dhinacay doontaba ha noqoto, hadday noqonto dhinaca sharciyada immigrationka iyo dhinaca businesskaba. Haddii aad xitaa accident gashay, professorka waad la xidhiiri kartaa xafiiskiisa. Sidii aan barnaamijka horeba kusoo qaadanay, Cabdiweli Cabdiwaaxid waxa uu maanta marti noogu yahay stuudiya, waxaana jecelahay inaanu kala sheegaysano dhinaca sharciyada ama dastuurkaba. Cabdiwaaxid, professor, kusoo dhawow stuudiyaha maanta aad martida noogu tahay.
Cabdiaar, adiga iyo daawadayaasha Somali Sat TV iyo Somali Media Minnesota waad mahadsantihiin. Farxad weyn bay tahay inaad kala soo qayb galo maanta doodan.
Cabdiwaaxid, sidii aynu beryahanba la hadal hayay ama aad caalamka ama idaacadahaba aad ka dhegeysanaysa amaba gudaha Soomaaliyaba, waxaa jira dastuur cusub oo loo bixiyey qabyo qoraalka dastuurka, dastuurkii oon dhammaystirnayn. Bal marka hore maxaad fikrad ka haysataa? Siduu u muuqdaa? Sidee ayaad ula qaybsan kartaa dadka Soomaalida ee maanta ku daawanaya dastuurkani wuxuu yahay ama qabyo qoraalkani waxa uu yahay?
Horta kelmadda dastuur sideedaba waa heshiis dad ka dhexeeya oo ay ummadii u samaysato si ay ugu maarayso howlaha la xidhiidha maamulka dowladda iyo qaybaheeda kala duwan. Soomaaliya dasaatiir ama dastuurro fara badan bay lahayd taariikhdeeda. Waxaa ugu caansanaa kii 1960-kii. Kadib burburkii kadib dasaatiir kale iyo dastuurro kale oo la sameeyey ayaa jira. Soomaaliya markaa hadda qabyo qoraalkan maanta ina hor yaalla waa mid loogu talagalay in lagaga baxo xilliga kumeelgaadhka ama transitionalka ah, oo ah cahdi qarameed lagu soo sameeyey dalka Kenya, magaalada Imbagati, 2004-tii, oo ah ka hadda ay ku dhaqanto dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliyeed. Marka waxaa ka mid ahaa heshiisyada hore loo gaadhay in la sameeyo dastuur cusub si looga baxo xilliga kala guurka ah. Marka qabyo qoraalkan waxaa looga jeedaa in lagaga baxo marxaladaas kala guurka ah.
Inagoo jecel inaynu qeybaha dambe ee barnaamijyadan kusoo qaadano dastuurkan iyo ujeedooyinkiisa iyo waxyaabo ka hadlayo, bal haddii aynu usoo laabano qodobada dadka Soomaalida beryahan aad moodo inay xoogaa jahawareer kaga dhex jiro, ama aad noo qeexdid, noo kala saartidba islaamka iyo dastuurka.
Marka aad
siduu isu waafaqayo ama sida.
Marka aad runtii aad iyo aad u eegto dastuurka qabyo qoraalkan hadda ina hor yaalla, oo ah qabyo qoraal ay diyaariyeen koox khubaro Soomaaliyeed ah oo dabcan kaashanaysa khubaro kale oo caalami ah oo muddaba ku mashquulsanayd bishii sanadkii 2010-kii laga soo bilaabo, waxa ka muuqda inuu yahay dastuur aad iyo aad uga duwan dasaatiirtii Soomaaliya ama dastuuradii hore Soomaaliya ka jiray. Tusaale ahaan, maalan arrintaad afka ku dhufatay oo ah kaalinta uu ka leeyahay islaamku dastuurkan. Waxaa marka aad eegto dastuurkii 1960-kii, waxaa ku qoraa in qodob odhanaya diinta dalku waa diinta islaamka, oo macnaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed diinta islaamka ayaa u ah diinta rasmiga ee officialka ah.
Waa kii 60-kii.
Waa kii 60-kii ayuu ku qoran yahay qodob noocaasihi. Laakiin marka aad barbar dhigto kan qabyo qoraalka, waxaad arkaysaa in qabyo qoraalkani uu aad iyo aad ugu talax tegayo kaalinta islaamka uu kaga jiro, oo maalan qodobada ku jira waxaa ka mid ah in uu asaas u yahay ama uu saldhig u yahay dhammaanba shuruucda ee dalka uu u noqon doono islaamku uu saldhig u noqon doono. Sidoo kale aanu baarlamaanka Soomaaliyeed aanu soo saari doonin wax sharci ahoo ka hor imanaya ama khilaafaya shareecada islaamka khilaafaya, taasoo macnaheedu ay tahay in dastuurku uu yahay mid ku salaysan diinta islaamka. Waxaad og tahay bishii February ama bishii labaad ee sanadii 2009-kii in baarlamaanka Soomaaliyeed laftiisu uu u codeeyey in shareecadu ay noqoto midda laga hirgeliyo ama laga dhaqangeliyo dalka Soomaaliya. Marka runtii sharci ahaan arrintaasi macno weyn ayay leedahay. Arrinta ugu muhiimsan ee sharci ahaan ay leedahay waxa weeye, marka waddan dastuurkiisa laga hadlayo waxa la eegaa awoodda yaa iska leh, waxa sovereignty-ga la yidhaahdo, cidda hadalka kama dambayntaa iska leh wa ayo. Arrintaasi wadamada dimuqraadiga ah ee sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalalka la midihi waxay yidhaahdaan waxa iskale sovereignty-ga ama awooddaas waxa iskale siyaadada shacabka ayaa iskale, oo dimuqraadi ahaan shacabkaasi hadday xoola xataa soo doortaan, neef xoolaha hadday baarlamaanka keenaan, wuu xukumi karaa, oo iraadada shacabka ama shacabka doonistooda ayaa waxay tahay midda aan la dhaafi karin ee lama dhaafaanka.
Wuu xukumi karaya. Marka waa dimuqraadiyadda.
Waa marka dimuqraadiyadda laga hadlayo reer galbeedka. Laakiin haddii la yidhaahdo shareecadu ama shareecada islaamka ayaa dastuurka asaas u ah, macnaheedu waxay noqonaysaa in wax kasta oo xataa iraadada shacabka ama shacabku wax kastoo uu rabo in loo bandhigayo shareecada, oo ay shareecadu noqonayso midda lama dhaafaanka ah, halkaana uu iska hor imaad ka iman karo baarlamaanku waxa uu rabo iyo shareecadu sida ay rabto.
Islaamku waxa uu rabo.
Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, dowlado fara badan baa ku dhawaaqay in shareecadu ay asal u tahay Ama saldhig ay u tahay shuruucdooda. Laakiin waxa ay sameeyeen oo ay arrintaa ku xaliyeen in ay sameeyeen golayaal ama maxkamado shaqadoodu ay tahay inay kala hufaan qawaaniinta baarlamaanada ka soo baxaysa oo ay eegaan inay shareecada waafaqsan tahay iyo in kale. Tusaale ahaan waddanka Bakistan oo kale markaad eegto, waxa ay leeyihiin baarlamaan iyo dastuur bay leeyihiin. Dastuurkooda waxaa ku qoran in shareecadu ay asaas u tahay ama saldhig u tahay dhammaan shuruucda oo dhan. Laakiin waxay sameeyeen golo la yidhaahdo Islamic Ideology Council, oo ah koox culimo iyo looyare isku tegay ah oo markaa baarlamaanka kala taliya inay ka fogaadaan sharci ku xadgudbaya ama ka soo horjeeda shareecada.
Islaamka.
Marka arrintani waa arrin weyn. Haddii la yidhaahdo shareecada ayaa asaas u ah ama asaaska keliya ee saldhigga u ah shuruucdoo dhani, waa arrin aad uga duwan dastuurkii 60-kii. Soomaaliduna markaa waa inay aad iyo aad arrintaasi ay uga u falanqayso, si cadna loo meel dhigo qaabkii loo hirgelin lahaa haddiiba ay taasi tahay midda ay Soomaalidu rabto.
Adoo weli ku dhex jira islaamka iyo dastuurku sharciyada sida uu kala qabo, dadkan hadda la leeyahay iyagu waxay soo diyaariyeen dastuurka ee marba gobolada dalka maraya amaba qurbaha imanaya, ma umalanaysaa inay kala tashadeen dhinaca shareecada islaamka eegeen, ama se haddii aad aqoon u leedahay iyagu waayo aragnimo badan ma u leeyihiin dhinaca shareecada islaamka?
Waxaan qiyaasayaa iyadoo weli aanay caddayn inta wadatashigu inta uu la eg yahay, wadatashiga ay sameeyeen kooxda dastuurku inta uu la eg yahay weli ma cadda. Laakiin waxaan qiyaasayaa oo igu maqaalo ah oo aan meelaha qaarkood xataa ka akhriyay inay culimo Soomaaliyeed ay la tashadeen. Laakiin weli waxa waa qayriin weeye, waa aragti qayrin weeye. Weli ma cadda tafaasiishii ama faahfaahintii qaabkii xataa shareecada lafteeda hirgelinteedu dastuurka iyo shareecada la isku waafajin lahaa. Soomaalidu waxay isku qaladaa inta badan qur'aanka iyo dastuurka ayay isku qaladaa. Qur'aanku sidiisaba dastuur ma aha marka loo eego macnaha ee xagga qaanuunka. Marka loo eego qur'aanku waa uu ka wen yahay dastuurka. Waa in dadku ay samaystaan markaad xagga shareecada eegto ee dastuur ka duwan qur'aanka waa inay samaystaan.
Professor Cabdiwaaxid, inagoo weliba ay shaqadaadii tahay oo dee qareena tahay amaba looyarba tahay oo dib ugu soo noqon doona, waxaad ii eegtaa federalismka, dastuurkan muxuu ka qabaa federalismka?
Dastuurkan hadda qabi qoraalka waa qabi qoraal, weli dastuur la ansixiyey maaha, weli waa uu dhiman yahay ansixintiisii. Marka qabi qoraalkani waxa uu abuurayaa nidaam dastuuriya oo ku salaysan habka federaaliga. Federalismku waxa weeye sideedaba waa awooddii oo la qaybinayo weeye, awood loo qaybinayo gobollada kala duwan iyo dowladda dhexe loo qaybinayo. Marka nidaamka federaaligiihi waa nidaam runtii aad iyo aad u ballaaran oo baaxadiisu ay weyn tahay. Waxaa inta badan isticmaala wadamada dadka aad u tirada badan yihiin, wadamada waxaa isticmaala dhulka weyn leh ee aan la wada gaari karin, meelaha qaarkood aan maamulka la gaarsiin karin. Ee sideedaba nidaamka federaaligu waa nidaam u baahan ilbaxnimo iyo inay ummaddu ku tababaran tahay isku tanaasul iyo inay bartaan habka loo ciyaaro waxa loo yaqaano political gameka ama lucba siyaasiya, oo dadku ay runtii noqon karaan ummad isku tanaasuli karta oo la isku miisaami kara awoodda gobollada iyo awoodda dowladda dhexe la isku miisaami karo.
Waqti dheer.
Marka qabi qoraalkani wuxuu leeyahay Soomaaliya waa inay ka jirto dowlad federaali ah. Arrinteedu macnaheedu waxa weeye gobollada ka kooban ama dowlad goboleedyada ka ku jira halkan, dowlad goboleed kasta waxay yeelan doontaa baarlamaankeeda oo iyada u gaar ah. Waxay soo dooran doonaan xildhibaanada gobolka. Sidoo kale waxay soo dooran doonaan nin gofernatoore ka ah gobolkaasi. Iyaga ayaa go'aansan doona waxa arrimaha la xiriira waxbarashada, arrimaha la xiriira cashuuraha wadkooda hoose, iyaga wixii ku saabsan maalan howlaha guud ama jidad la dhisayo, iyaga ayaa xor u ah.
Mustaqbalkooda, horumarka dalka.
Iyaga ayaa xor u ah waxyaabo badan oo ismaamulka hoose ah. Keliya waxay la wadaagaan dowladda dhexe arrimaha gaashaandhigga, arrimaha siyaasadda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda dhaqaalaha ama treasurerka ama arrinta loo yaqaano miisaaniyadda.
Professor Cabdiwaaxid, waxaad ka qabyo qoraalkan, mar haddaad tiri dastuurku weli ma dhammaystirno, lama saxin, dhinaca minority-ga ama dadka loo yaqaano dadka laga tirada badan yahay ee Soomaaliya ku nool, dastuur muxuu ka qabaa qabyo qoraalkan?
Qabi qoraalkan xuquuq buuxda ayuu siinayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Uma kala saarayo dadka dad minority ah oo laga tiro badan yahay iyo dad tiro badan oo iyagu xuquuqdoo dhan xoog ku haysta ama awoodoo dhan iskale. Waanu ku ammaanan yihiin dadka runtii qabi qoraalkan soo sameeyey inay arrintaa garowsadeen. Waxaa cadaaladda ka fog oo aan la aqbali karin dad Soomaaliyeed oo wax ay inagaga duwan yihiin aanay jirin oo la odhan karo waa minorities ama xuquuq ma laha. Sidoo kale dadkaasi haddiiba ay dhacdo in dadka qaarkood xuquuqdooda la duudsiiyo, waxa ku jira qabi qoraalkan in la marin karo sinaan iyo cadaalad maxkamaduhu ay horkacayaan, lagu xallin karo wixii dhibaataya ka yimaada. Marka arrinta runtii dadka minoritiska ama laga tirada badan yahay runtii wuxuu abuurayaa qabyo qoraalkani nidaam isku xidhaya dhammaan muwaadiniinta oo dhan oo aan u kala saaraynin midab ama dhaqan ama isir ama meel ay ka soo jeedaan.
Goboleysi.
Waxaan filayaa dee adigu qodobo kami markii aad akhriday qabi qoraalkan qodobkaasi yahay qodobadaad aada u soo dhaweysay ba kolley sidaa ka dareemaya hadalka, maadaama dadka Soomaalida uu simayo uu leeyahay qof qof wax dheer ma jiro iyo gobol gobol wax dheer. Dhinaca jinsiyadda, arrinta aada u aan ka akhriyay qabi qoraalkan waxaa ka mid ah qofka Soomaaliya ku nool 5 sano ka hor wuxuu noqon karaa Soomaali, qofka guursada gabarh Soomaaliyeed wuxuu noqon karaa Soomaali, qofka muddo aduu 5 sano gaadhaysa dalka ka shaqeeya wuxuu noqon karaa Soomaali. Siday kula muuqataa, maadaama dalka hadda ay ku nool yihiin dad fara badan oo ajanabiya oo dowladaha deriska ka yimi amaba dowladaha shisheeye ka yimi, siday kula muuqataa qodobkaasi inuu sax yahay? Qof kasta oo 5 sano Soomaaliya joogay waa Soomaali, qof kasta oo gabarh Soomaaliya guursada waa Soomaali.
Wuu ka hadlayaa qodobada ugu waaweyn ee uu ka hadlayo qabi qoraalku waxaa ka mid ah sida lagu helayo jinsiyadda ama muwaadinimada lagu helayo. Wuxuu u kala saarayaa laba qaybood oo ah mid dhalasho ah oo qofkii dalka ku dhashay inuu xaq u leeyahay inuu muwaadinimada ama jinsiyadda helo. Midna wuxuu ka dhigayaa naturalization ama qofkii in loo sharcigu uu siiyo muwaadinimada inuu siiyo. Weli ma cadda oo hadallada hadda aniga isoo gaadhaya waxaa ka mid ah in arrintaa dib loo eegay, arrintan qabi qoraalka gaar ahaan dhinaca jinsiyadda la xidhiidha, kadib markii wadatashi ay ka soo baxday in dib arrintaa loo eego, wax kama dambays ah ama gunaanad ahna weli aan laga samaynin arrintaasi. Sideedabana dasaatiirta markaad eegto, dastuurku ma faahfaahiyo. Adduunyada markaad eegto dastuuradooda oo dhan ma faahfaahiyo arrinta dhalashada ama jinsiyadda ma faahfaahiyo. Waxa looga tagaa sharci hoosaadyo uu baarlamaanku soo saari doono. Oo dalka Maraykanka maalan haddaad eegto, dastuurkiisu wuxuu uun si kooban uga hadlayaa qofka Maraykanka noqonaya, laakiin waxa runtii faahfaahinta shuruudaha lagu noqdo, qaabka lagu waayo, waxaasoo dhan waxa looga tegey Congresska oo sharci waxa jira la yidhaha Immigration and Nationality Act oo uu sharci baasgareeyey. Soomaaliyana hadda sida ay ku socoto iyo sida uu igu soo gaadhay weli arrintu ma dhammaystira. Marka yaan la moodin waxa halkan ku qaran, yaan lagu degdegin oo yaan la moodin waxa halkan ku qoran inuu yahay wixii kama dambaysta ahaa. Way se fiican tahay inay dadku runtii aad iyo aad ugu foojignaadaan oo waxay ku tusaysaa dadku arrintaa markay ka biyo diideen. Arrinta jinsiyaddu waa arrin muhiima oo taabanaysa dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka, xuduudaha dadka. Maalan dad Soomaaliyeed oo Itoobiya degan baa jira, qaar Jabuuti degan baa jira, qaar Kenya degan baa jira oo af Soomaaligii ku hadlaya. Waxaa jira dad aan Soomaali sir ahaan ka soo jeedin oo hadda Soomaaliya ku nool. Waxaa jira awlaad ama ciyaal ku koray Soomaaliya oo aan asalkooda aabbayaashood iyo waalidadooda aanay Soomaali ahayn.
Ku dhashay.
Marka sidee arrintaa loo maaraynaya? Waa arrin runtii in laga eega ah danta guud ee qaran ee Soomaalidu ay ka leedahay. Sideedabana ma xuma in dadka la siiyo jinsiyad, ma xuma, oo mar kastoo jinsiyadda ummad badan aad isku keento, mar kastoo dalkaagu uu dhaqaale ahaan barwaaqo iyo horumar uu noqonayo. Laakiin sideedaba waxaan qabaa dastuurku inuu si kooban, aniga haddii tale la iga weydiin lahaa arrintan, waxaan odhan lahaa ha la koobo waxa uu dastuurku arrintan ka leeyahay, faahfaahintana ha loo daayo sharci uu baarlamaanku hadhow uu samayn doono, uu soo saari doono.
Ansixin doono. Haddii aan u soo laabano su'aasha ugu dambeysa jecel inaan ku weydiiyo, qabyo qoraalkani ma taabanaya dhinaca xuduudaha? Markii aan eegay xuduudaha ma moodid inay xuduudba la soo qaadayo, hadday noqon lahayd dhinaca Kenya, Etoobiya, Jabuuti, dhinaca Soomaaliya xuduudaheena ama dhinaca badda ha noqoto. Maxaad u malanaysaa xagga xuduudaha?
Xuduudaha sideedaba waa arrin runtii ku xidhan dastuurka, waa arrin ku xidhan juqraafiga waddanka. Wuu ku qasban yahay dastuurka Soomaaliyeed ee ugu dambeeya in lagu qeexo oo lagu sharxo yacni xuduudda Soomaaliya nooca ay noqonaysa iyo xadkeeda.
Waxaad u jeedaa dastuurka dambe ee dowladdu ay isticmaali doonto marka dambe mustaqbalka
ay isticmaali doonto ee qabi qoraalkan marka imika la sii hufo, weli hufitaan buu ku jiraa, waa la sii hufayaa.
laga gudbo.
Waa ay ku qasban yihiin in as a introduction ahaan ama aaraarta oo kale iyo hordhaca hore in lagu sheego Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inta ay tahay ballarkeeda iyo ballaceeda iyo xuduuddeedu waxa ay tahay.
Professor, adoo soo gaabanaya xuduudahan aan filayo inaan waqti badan soo heli doonaan barnaamijkan aad u dhex galno. Waxaa ku jira qodob ka mid ahaa ugu dambeeyay adoo soo gaabanaya hadalkaaga. Qof kasta wuxuu qaadan karaa diinta uu rabo. Qof aan Islaam ahayn ama Muslim ahayn wuxuu xukumi karaa dalka haddii la doorto. Sideed u aragtay kaa?
Oo arrintaasi waa arrin runtii la jaan qaadaysa xeerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka oo adduunyada marka iminka la eego waxa loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights marka la eego, waxa ku cad in qofka aan diintiisa darteed loogu diidi karin. Qofku haddii uu helo jinsiyadda dalka Soomaaliyeed, haddii uu helo, waxa uu xaq u leeyahay in uu jago kasta ka helo ama ka qabto Soomaaliya marka la eegayo qabyo qoraalkan iyo dastuurku sida uu yahay. Marka dastuurkani wuu ogolaanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed diintuu rabaa haysto inuu xukumo.
Laakiin waa wax dee arrin Soomaaliya u taalla oo shacabka Soomaaliyeed inay iyagu dhexdooda ay ka tashadaan arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin waa arrin waafaqsan xuquuqda bini'aadanka, waa arrin waafaqsan runtii muwaadinnimada iyo jinsiyadda qofka waafaqsan weeye ee Soomaali ahaan waafaqsan.
Professor, sidaan horeba u sheegay, inagoo dib u sii sheekisan doona, daqiiqad ama 20 sakan adigoo qaadanaya, maxaad kula talinay dadka Soomaalida ee hadda ku mashquulsan ama ku jahawareersan qabyo qoraalkan?
Anigu waxaan qabaa arrintan waa hayaan, waa geedi socod weeye. Dastuur samayntu waa arrin geedi socoda. Waa la sixi karaa hadhow dastuurka. Yaan la odhanin, yaan la raadinin wax perfect ah, yaan la raadinin wax 100% sidii la rabay ah. Dastuurka Maraykanka oo 200 oo sano hadda dhowr boqol, laba boqol iyo 200 oo sano iyo ka badan maraya, ilaa hadda isbedello fara badan baa lagu sameeyey. Marka Soomaalida waxaan kula telin lahaa ha la dul qaato, ha la sugo qobyo qoraalkan, wixii laga sixi karo ha laga saxo. Waa geedi socod. Hadhow baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed afti xataa hadday noqoto wax laga bedeli karo. Marka waxoogaa ha laysku dul qaato, waa uu ka fiican yahay kani waxyaabihii cahdi qarameedkii kumeelgaarka ahaa waa uu ka fiican yahay.
Hala sugo.
Wixii la saxitaan u baahanna hadhow ha la saxo. Laakiin qolada wadana waxaan iyagana kula telin lahaa inay wada tashiga ballaariyaan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay gaarsiiyaan si abaabulan oo wacanna ay arrintaa ay u abaabulaan oo uga hadlaan, beyshan iyo sabira ay yeeshaan.
Beysi yeeshaan badan. Waa hagaag daawadeel, waxaad daawanaysaan Professor Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinleh oo ah macallin wax ka dhiga jaamacadda kuliyadda sharciyada iyo jaamacadda Minnesota, isla markaasina qareen ama attorney ama sharci yaqaan u dooda dadka Soomaalida amaba qof kasta oo ku nool dalka Maraykanka. Barnaamijka aan ka wareysanayna oo ahaa qabyo qoraalka ama dastuurka cusub ee Soomaalida, waxaan jeclay toddobaadka dambe isaga oo dhammaystiran inaan Cabdiwaaxid ku soo xasuuno. Professor, aad baad mahadsantahay booqashada soo booqatay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Aad baad mahadsantahay. You're welcome.
Thank you.